Marka ujeedada dadkani ay u doonayaan in uu soo baxo ninka la yiraahdo Jamaal waxa weeye muudgal qofkaas oo m ay ugu qoran Jamaal waxa weeye codkaygu soo noqonaya 85 ama 90 shacabkii deegaanka.
Xagee ka soo Jeedaa? Joog joog walaal, adigu ma Warsangeli baa tahay mise Dhulbahantaa tahay?
Anu may Warsangelanahay. Shacabka caadiga ah ee dhulkii jooga.
Hadda Warsangeligiisee ku ogaa karnaa Warsangeli?
Ilaa calaamadii kalama muuqatay, Warsangeligee tahay inaade?
Maakhari baaba igu qorane.
Zaynab hadooto mid yiri midi baan wataayo.
Magaca waa la iska soo qortaa.
Jufadaada sheeg, meesha waa kula saaranahay, jufadaada fuul.
Adigu dhegayso. War dhegayso, u kaadi maya, muudkayga gala. Adiga kaarkaaga qoqo.
Zaynab
Calaamad Warsangelina kuguma qorno, sawirkaaga maaragno, kuma garanayno. Maakhirina waa wax la qori karaa. Waxaa sheegtaa reerka aad tahay khaasatan.
De reerkana haddaan doono waa kuu sheegi karaa, laakiin in lays aamino haddii la wada
Maya,
Maya, maya walaal, dad waxaa soo gala dadka isku diraay.
Anuu nin Garaad Cabdallah baan ahayaa.
Garaad Cabdallena?
Garaad Cabdallah baa Majeerteen baa ka ahay. Marka
Suuradeena le oo baa soo galay meesha oo iska keendhigaya, xitaa calankiisito aan ahayn.
Ha, way
Waxaa soo galay mid yiri midi aan wataay, maada maqlayn?
Way dhacdaa, ha, meeshaska waa social media. Marka dad muqle oo wax ka go'i karaan way yimaadeen shirka, way ka qayb galeen, laakiin waxaa xaqiiqo ah dalkii dadka kaga yimaadeen 80 percentage ama 90 percentage kumay raacsanayn, mana soo dirsan. Habbina kuma aha, ma aha cid kale in laga xoreynayo. Isaaqna lama joogo, dadkan Majeerteenkuna ma joogaan. Waxaa jooga ciidan 10,000 ku dhow oo Warsangeli uun ah, laakiin ka mushahar qaata Puntland. Marka dadku systemkaasay iskala qabsadeen, sibay isaga Puntland yihiin. Marka dadkan yar hadday Laascaanood ka tagaan oo xagga aadaan, dee biyo kaa badan iyo maxaa la oran jiray waxaas way ku hafiyaan, ma soo jeedin karaan dadka. Marka sababta ay u doonayaan waxa weeye in uu ninkani soo baxo, in dadkaa sii jeeda qof soo jeedin kara ay helaan oo ay soo jeediyaan. Ee ma aha haddii aanu ninka qabiil loo doorano ama qabiil baan u rabnaa. Arrinku ma aha, laakiin waa mu'allafat alquluub, dadka in quluubtooda lasoo dalbo, maadaama aanay decisionkooda iyo go-aankoodu aanay iskood u go'aansan oo aanu ahayn go-aan guud oo la wada gaadhay, in lasoo dumo qof la hadli kara, garan kara dadku sida ay kala yihiin, iyagu ay usoo hogan karaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay xabad kala hor yimaadaan haddii Firdhiya uu aado ama cid ka socota ay aado. Ujeedadu waa intaas, laakiin ma aha kanaanu jecel lahay kanaanu.
Aad baa umahadsantahay. Bilan soo bax.
Anigu xijid, anaa ku xigay ninkay, anaa sugayay.
Haddaa soo gashay, haddaa soo gashay. Bilan, ku soco.
Waa sugayay.
Walaalo, waan is ixtiraamno. Bilan Darwiishay, ku soco.
Waa idin salaamay walaalayaal, Amireedna waa ku salaamay. Qof kasta fikirkiisu dhiibanaya, ma aha qof laga daba tegaya, laakiin wiilkaas hadda hadlaya Maakhir ugu qorantay hadallada uu sheegay wax badan baa ka jira. Anoo reer SSC Khaatumo ah, dad ka soo horjeedaa jira inay maaragtay noqdaan maamul gooni ah oo dalkooda iyo deegaankooda aan lagu murmin oo beeshaas Maakhirka ah, ama ha hoos joogeen Puntland ama ha hoos joogeen hadda magaalada Badhan kasoo qaad. Imtixaanada Somaliland baa ka dhaca, gudoomiye degmay leedahay oo Somaliland, mid Puntlandna way leedahay. Imtixaanka Puntland wuu ka qabsoomaa, ka Somaliland wuu ka qabsoomaa. Waa sidaas, iyagaana dalkooda leh, waana xor, labada meeloodba way joogaan. Ceerigaabaa laga sanqariye. Ceerigaabo waa magaalo la wada dego. Cali Daacun waad maqlayseen, wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuu yidhi annagu maba degno, 70 kilomitir baan u jirnaa. Waana runtii, duleedka magaalada Ceerigaabo korkeeda iyo deegaanada ku xeeran waa deegaano Dhulbahante. Wuxuu Naaliye Axmed oo Dhulbahante ah iyo Jifay Saaqa meesha wada deganaa weligood, annagu shaqo kuma lihin buu yidhi. Taasina waa taa. Tan iyo gabadha barnaamijkeeda markaan usoo galo oo ahaa saan u qaatay anugu haddaana khaldanayn, yaa u roon maamulkan? Intaan danjiraha la gaadhin, horta anigu shaqsiyan yarkan Jamaal waxaan u aqaanaa nin aqoon-yahan ah, qurba joog ah, u dhashay deegaanadaas lagu xumeeyey maamulkii hore oo maamul ka tirsanaa ee Puntland, xildhibaanimadiisii loo diiday.
Aysan jeclayn markii hore Puntland iyo Somaliland midna aan taageersanayn, iskii u socda buu ahaa. Laakiin markuu yimid uma socon Jamaal musharaxnimo. Dhulbahantaha dhexdiisii marka loo la kala qaybiyo way kala fadhiyaan. Hadda annaga haddaan Dhulbahanta nahay, niman waxaa jira waaweyn, odayaal ah, gareer Puntland duulinaya, lacag aad iyo aad u fara badan soo qaatay, Dani la shaqaynaya, maamulkana raba inay dumiyaan. Maamulku ma aha Firdhiye, waa maamul. Firdhiye waa shaqsi yimid, doorasho ku yimid, doorashona ku baxaya. Waa in wax la kala saaro. Firdhiye muxuu ahaa? Firdhiye waxaa laleeyahay Hawiyuu raacay, kanuu raacay, kanuu sameeyey. Ma aha sheekada dhantaa, way ka tun weyn tahay. Haddii a waqti yar laysiiyo, waxaa weeye walaale, Firdhiya dowladii federaalka ee markii hore odayaashan ay dhaheen waanu ka tirsannahay, waanu ka qaybgelaynaa unbuu tegay ee kabcadii kumuusan dhibaato muusan geysan. Wuxuu tagay magaalada Muqdisho, dowladii Soomaaliyuna la shaqeeyay, waana shaqsi la doortay, bixina kara. Laakiin yaa ku qaatay duminta deegaankan? Jamaalba intaan la gaadhin buunbuunintan, waxaan hadda socda, waxaan meesha ka dhacaya, waxaan oo dhan, walaale, waa sheeko kale oo ka socota gudaha. Waad arkayseen, qol baa la galay, jife hebel baan nahay, jife heblaayaan nahay, Firdhiya hadduu soo baxo shaqayn mayno. Qaar waxay leeyihin Jamaal hadduu soo baxo shaqayn. Marka Jamaal musharax ma ahayn, arrintanu kasoo wardoonay wuu yimid. Nimanka marka Puntland gareer u shaqaynaya, la yiri Firdhiyo uuna dhaafi, Xasan la dagaalamaya saddex.
Jamaal iska daa, waxaana Jamaal ma Puntland baa wadataa?
Jamaal Puntland ma wadanin walaale,
Ma arki karo.
Hadda Annaga waa maqasaysaane, annagu waxaan Puntland odayaashan tuugada lacagta soo qaatay kama sheekaynayno.
Ma wada.
Ninkan Jamaala iyo ninkan Firdhiya bisaan ka hadlaynaa. Waxaan kale waa u jeednaa, Dhulbahantii waa u jeedna meesha ka hadlayay ee Somaliland ku jiri jiray oo Puntland ku jiri jiray oo lahaa haddii Firdhiya soo baxo meeshaan dib dambe layskugu waxaas naga daa. Labadan nin baa annaga ka hadlaynaa si maamulkan u hagaago oo labadii maamul isku qalbi fiyoobaadaan, ree Maaqid iyo ree Qaato. Walaalay, horta dhegeysa, hadda odayaan halkan ka hadla haddaad tirahdid meeshaan lacag baa socota. Waad aragtay shalay wiilkii Fiqishino ii soo galay, halkii xildhibaan baa 50,000 maraya, 50,000 kitaabka ku maray. Oda weyn baa wuxuu yidhi ninka dhan ee hogaaminaya Fiqishini baa adeerkay aabbay la dhashaa buyi. Walaalka dhagayso, 50,000 buu marayaa buu. Meeshaan lacag baa socota baashiyey. Meeshaan horta waxaa rabaa in la kala saaro. Maqadiyad baa adinku u dagaalamayseen mase inaad isfiirfiirisaan maamulkan suu ku socon karaa, cadowgaana aad uga guulaysan kartaa? Taa ka hadal. Gabadhaas waxay ku leedahay waxaan cadowga uga guulaysan karnaa, war nimankan Puntland gacanta ku hayso fiir iyo Somalilandana sheegaysidba, ninkan ha loo magacaabo 5 sanan hadday ku soo dhaafaysaa.
Okay, loo magacaabo ninka. Dhib male, ha loo magacaabo qofka fikirkiisa.
Gabadha tuugadan adigana kugu jirta, iyagana ku jirta, halkaa way ka baxaysaa. Laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa ninkan Jamaale, Jamaal ma Puntland ba? Walaalay dhegeyso, maantoona haddaa waqti nooga dhimisaan. Jamaal wuxuu ahaa jiray wuxuu la shaqay jiray ninka la dhihi jiray Farmaajo. Jamaal Xamar waxa wada joogan oo Farmaajo la shaqay jiray, Qoorqoor baa la shaqay jiray, Puntland waa la shaqay jiray, Koonfur Galbeed haysaa la shaqay jiray. Fiiri, waxaas kama hadlayno. Waar maamulkan siduu ku soco lahaa, ninkan ma waxaad uga shaki qabtaan inuu maamulkan baabi'i doono, Puntland dhex geli doono? Ma waxaad shaki uga qabtaa ninkan? Maxaad ku diidantahay erayga gabadhaa soo jeedisa? Waxay ku leedahay war ree Maaqir waxa lagu keeni karaa waa in dagaalna asagoo ka dhicin ninkaan la magacaabo. Aduu taasee ku diidaysa, laakiin haddaa kii tuugaha iyo kii eygaa noo keent, walaal waqtigaa iska numin, see lagu keeni karaa taas?
Fiiri, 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 Amiira, fiiri, gabadhaanu kuma odhan waa ka soo horjeeda anuu Jamaal.
Aduu balukaadin adeer.
Maya, dee adiga horta sheekada-
Ma raba dee aakhira in la ii soo dhufo.
Adiga wariye fiican ba maahid wallaahi. Adiga fiiri sida
Geesiyow, ina adeer dhegeyso eragaas walaalay keena ee ka jawaab.
Amiira u daayo, nacam, u daa.
Maxaa qaldan? Aniga eragaasaan ku weydiiye, ka jawaab. Si maamulkan ku socdo asagoo dhiig ka daadan, Jamaal inaad adigu u tanasusheen 5 sano haddeer kusoo dhaafaysaa, laakiin Firdhiyaa sooma tagay, Firdhiyaa halkaan tagay, Firdhiya aduu maamulaa rabti, maamulkaagu inuu kuu socdaa rabtaa. Adiga waxaa rabtaa cadowgan kugu jira ee walaalkaa adeegsanaya inaad ka guulaysatid. Fa dhegayso, see uga guulaysan kartaa? Soo in ninkan maanta adu maanta waa is haysataa, tuugaagana waa taqaanaa, laakiin ninkan weye ninka maanta calooshiisa lagu dhex jiraa. Ninkan marka ninkan hadda meeshaan saaran inaad doorataan oo isku raacdaan, Firdhiya ku-xigeen noqdo, adigu sidee, maxaa see u aragtaa? Anuu eragaasaan rabaa dadka inaan weydiiyo, laakiin wuxuu ahaa jiray.
Maya, dhib male, ha noqdo saas, dhib male, waa saas, waa soo dhiga, ha noqdo hadduu doono, waa saas, dhib male, waa iskuu soo dhiga walaal.
Inaad horta waxaan islaamay dhammaantiin waxaan
Soco adiga wiilkaana war Daahir hadda soo gashay galmudug. See u aragtaa? Labadaasaan ka sheekaynaynaa.
Haa, dee labadaasaan ka hadlayaa Soomaali, maana meel kale ka hadliba. Midda kale, qofka balaanka fikirkiisa waa loo daaya, markuu qofka hadlo soo dhameeya hadal, qof kale loo dhiibaa. Inaad horta waxaa laga hadlaya caawa oo dhan Firdhiye iyo ninka la yidhahdo Jamaal. Horta xaqiiqada meesha ka jirtana waxaa weeye ninka la yidhaahdo Jamaal inuusan meeshaan madaxweyne ka noqonayn, Dhulbahantana inuusan ninka madaxweyne ka dhigayn, qof kastana waa ogyahay. Meeshaana nin baa wata.
Aduu xagee ka soo jeedaa marka? Aduu xagee ka soo jeedaa?
Anuu Mudug baan ka soo jeedaa.
Baa tahay soo ma? Aduu maxaa adiga maba ku weydiinayo.
Hadalka fikradda ka hadlaya, dhegeysta.
Hadalka kumaba joogaba Jamaal inuu madaxweyne noqdo
War ku soco, war ku soco Daahiro, ku soco, war ka soco jambalka sani ma rabee, ku soco Daahiro, adaa iskale haddaa hadlaysa.
Horta walaalayaal, horta waa idin salaamay dhammaantiin, gabadha qolkale iyo dhammaan inta saaranba. Horta waxa fiican waxaynu ka hadlaynaa macnaheedu innaga Jamaal iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Firdhiye, dee labadaba innaga siyaasaddaasaynu ku barannay. Micnihii labada midna innaga dee maxaa la dhahaa, inama waxinama siinayo, afka waxina ku guri maayo, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed ka soo gudub. Laakiin waxaynu kala doona, waxaynu fiirinaynaa war yaa meeshan dowladdan daadejin kara oo dhul gaarsiin kara, yaa dadka kasban kara, ilan waxaa la xukumaya waa dadkii. Ilmaade rayaal, ninka Jamaal ah anigu waxaan aaminsanahay gobolkaa Sanaag inuu dowladda gaarsiinayo si nabadgelye ah, waayo waa nin dadkiisii taageero ka haysta, hogaamiye shacbi. Iminka Puntland fursad ay lumisay fursadda Jamaal maanta uu horta ninkan waa ninka Warsangeli ugu shacbiyadda badan. Siyaasaduna inaadeer shacabku ninkay rabaan baami. Ninkanu iminka hadduu xisbi furto, ilaa abaag waxaan aaminsanahay ninka ugu saamaynta badan buu noqon lahaa. Ma garatid? Ninkan inaadeer waa nin dadku maxaa dadku jeclaadeen marka ninkan dadku waxbuu ka qabtay deegaanka horumar. Hadda gabadhaa Seynab baa Dhahar joogtaan jeclahay, Dhahar wax badan buu ka qabtay, Baran wax badan. Marka dadku ninkan midda kale waa nin Somaliland way ka hadashay iyadoo hadlaysaa jidho oy leedahay ninkaas waa nin waa halis buu ku yahay Somaliland, inuu ninka ugu halista badan yahay bay u arkaan. Puntland la kadaalik saasay u aragtaa ninka ugu halista badan, sababtoo ah marka inaadeer dowladda Sanaag buu gaarsiinaya, dowladda wuu ballaarinayaa, ninkani dad isku wadna wuu leeyahay. Sabab marka Soomaali Puntland maxay ku diidaysaa Puntland? Marka waxaa u fiican in Firdhiya soo baxo, aniga aragtidayda.
Puntland hadda waxayba buuminayaan Jamaali, Jamaal.
Absolutely. Sababta inaadeer sugan ay ku fahansiinay.
Waa been, waa dad waxay rabaan inaan la dooran bay rabaan.
Waa absolute, waa siyaasad, absolute.
Waa siyaasad baa ku jira habar yar.
Waa siyaasad.
Waxay og yihiin Dhulbahante iyo inaanay is arki karin.
Anigoo aragtidaydan ku cabiraya inaad riyirde inaan anigu waxaan aaminsanahay Puntland waxay aaminsan tahay, markaan fiiriyo siyaasadda Puntland inta uu ku dhex jiraa, Puntland waxay aaminsan tahay ama danteeda ku jirtaa in Firdhiya meesha soo laabto. Sababtu maxay tahay? Waxay aaminsan yihiin Dhulbahante wuu idinka tegey, waxaan ay miidiyaha la joogaan iska dhaaf oo la xildhibaanaa jooga iyo Puntland baa tihiin iyo waxaas waa iska sheeko. Markay leeyihiin 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baa jooga, iska sheeko wey. Laakiin Puntland way majeertaanku ama way og yihiin in Dhulbahanta ka tegey oo aysan u soo noqonayn, laakiin Warsangeli bay ku mintidayaan. Warsangeli yuu idinka bixin.
Daayrow, adiga haddii hadda fiiri, hadda ciddan maamulkan waaba dhisan yahay, dowladdii baa aqoonsatay, qof walbaa weydiinaya, maamulkan waa dhisan yahay. Allow afar xabo Warsangeli ha iska joogto. Horta xildhibaan dambe nabadoonkaaga intuu soo Puntland ma soo dooran karto, because lagama yeela, dowladdii kama yeelayso. Waxaa tahay Waqooyi Galbeed, adaana saxiixay, baarlamaankaagiyaana saxiixay. Horta taas meeshaasay taalla. See lagu aamini karaa ninkan inuu dadkii keeni doono, dhulkii maaragtay dekadii dhisi doono, wax qaban doono 5-taa sano? Intii 5 sano wax dhow maana, waa wax dheere. See u aragtay adiga haddii wax qaban waayo?
Inaadeer dhegayso, inaadeer Jamaal waa nin ficilkiisiyo isleeyihiin maxaa la dhahaa wuxuu markuu xildhibaanka ahaa baan arkay inaadeer isagoo madaxweyne noqday maxaad ka malaynaysaa isagoo madaxweyne? Inaadeer annaga siyaasi la mida 30-kii sane ee burburka nama soo marin. Siyaasiyiinteedu way badan yihiin, Dhoobo Daarood baa ku jira, Geesood baa ku jira, kan Puntland jooga ina Qaraajaa ka mid a gudoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Abwaankaa ka mid ah. Way badan yihiin siyaasiyiinta, laakiin ninkan waa ka duwan yahay, waayo deegaankii intuu dib ugu soo laabtay dadkiibuu kasbaday Jamaal. Inaad eeg dadka qof sameecad kule, ninkan sameecad buu ku leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay, waa kugu soo celinaya Daahirow. Waxaan siinayaa boqorka. Boqorka yaa soo horreeyey iyo qofta ka hooseysa. Victor miyaa u qoran? Yaa soo horreeyey labadiin?
Bidaar baa soo horreeyey.
Haya, ku soco walaal. Ma rabno aaqira inaad ka hadashaan, waxaan rabnaa inaan ka hadalno horta maamulkan ma waxaa loo dhistay in kursiga la fuulo oo madaxweyne la noqdo, mase waxaa loo dhistay dadkan dhibaatadii 35-ta sano haysatay ee la kala qaybsaday, waxna aan dhisan? Fiir dekadii, fiiriya soo eg tahay Laas Qori. Fiir dadku suu u baaba'ay oo loo sheeganayay oo nin walba lahaa nin ficiiso asaga oo iyadiisoo kalaa dhashay uu leeyahay anaa kuleh. Dowladdii ugu sarreysay, kuraastii dowladda ugu sarreysay.